Waxaadna moodaa waddankani inuu soo maray, gobolkani, marxalado aada u kala duwan. 1993gii, 91kii, 92gii, marxalado aada u kala duwan buu soo maray markii xaqiiqadii dib loo raaco. Waxaana islahayn maalinku ugu habboonaa ama ugu wanaagsanaa yaad hadda maraysaan, sababtoo ah xukunkii xilligaas jiray ee caburin jiray dadka, ee bulshada la dagaalami jiray, ee dadka leen jiray, waad kasoo gudubteen baan xaqiiqadii lahayn. Hadallo madaxweynaha dhowr jeer shirar lala galay kasoo yeerayay oo uu kula kaftamayay dhalinyarada gobolkan Shabeelle iyo Afdheerba oo ahaa "Idinka midna soo dagaalamine, qoryo qaatoo dagaalama." Taana waxay ahayd baan filayaa hadal uu ku kicinayo bulshada. Taasi way suurogeli weydo dee nin amni haysto uma malaynayo dee inuu colaad u sacabatumi oo ii sheegay duurka aado ooniya gaajaha ku disho dadkaada dhibaatay inuusan yeelaynin. Tallaabadaasi waxaa xigtay, si kastaba ahaatee, isbeddelkii markuu asaga imaaday, waxaa la filayay gobolladu xuquuqdooda iyo xaq ahaan waxay u leeyihiin ma ay sinin. Intii madaxweyne ay soo martay asaga xoogaa waxaa la yar bideeyey nin ilbax ah, aqoon leh, nin waaye aragoo dee meelo badan tegtegay, international community usoo shaqeeyey. Taasaa la filaya. Waxaa la lahaa waxaa dhici doono horumar dadka lagu mideeyo oo qabyaaladda, barnaamijka qabyaaladda ah kor looga qaado dadka oo horumar si ay u gaaraan. Nasiib wanaag waxaad moodaa inuu ku howlan yahay ganacsi si iyo siduu hanti u tabci lahaa. Example, hadda Nairobidan aan joogno waxaa jiro dhalinyaro family ahaan asaga iskugu dhow yihiin oo hanti ciidda ka badan gacanta ku hayo, oo haddii dowladda laamaha ku shuqula ay raadiyaan ay xaqiijin karaan oo ay baaritaan ku sameeyaan oo hantidiisii Nairobi ay taallo, dadkana uu sameynayo inuu iska hor keeno. Gobolkan Afdheer iyo Shabeelle marxalad aada u kala duwan oo fara badan buu soo maray. Dadka halkaa ku noolnaa 99.9% waxaad moodaa in aynan hadli karin oo xaqiiqada aynan ka hadli karin. Sababta keenaysana waxay tahay dadka ayaga hogaamiyaha u ah ama siyaasiyiinta u ah cabsi ay ka cabsanayaan iyo xukunka meesha ka jiro, maadaamay national governmentigii dhankeedii aysan joogin meesha, hay'adaheedii kala duwanaa qaybo ka mid ah wax dabagal ku sameynayo dee ciddan maxaad kusoo xirteen iyo maxaad kan u samayseen in midna aysan jirin. Dhalinyaradii inta badan way iska aamusan tahay. Haddii laga hadlo, ruuxa bini-aadamka markuu meel ku nool yahay wuxuu u baahan yahay istaal buu u baahan yahay, laami buu u baahan yahay, korontuu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, wax kasta oo ruux bini-aadam ah oo nool uu u baahan yahay yuu u baahan yahay ruuxa bini-aadamka. Adduunka dhanna ma taqaannaa cid kasto hadday qeyb haysanin qeyb la mid ay ka haysato. Gobolladan Afdheer iyo Shabeelle markii laga hadlo, waxyaabaha hadda ugu tiiraanyada xun, maama haddii ay dhasho ama dan emergency ay ku qabato hooyada ama waalidka uu ku xanuunsado Goday ama Hargeyla uu ku xanuunsado, socodkaa yareed aada waddadaasi marayso muddo dheer bay qaadanaysaa saad la socotaanba. Waxa ayaan darra ah madaxweynayaashii soo maray kililkan nin walba waxaad moodaa in uu gacan bidixeynayay gobolka Afdheer iyo Shabeelle labadu inuu bidixeynayay. Example, markaad soo qaadato gobolkani Afdheer waa gobol aada u baaxad weyn, loona baahnaa in laga dhigo laba gobol ama saddex gobol ama afar gobol, intuba wuu u qaybsamaa. Ururadii gobolkani soo maray, gobolka soo maray, deegaanka soo maray, markii aad dib u milicsato waxay ahaayeen gobollada ugu amniga badan, ka dhicin wax dagaal ururo ah. Hal marow ama laba jeer waxaa laga yaabaa in ay waxyaaba ka dhaceen, waxyaabahaasna dowladdii oon imaanin shacabka ayaa wajahay. Waxay ku tusinaysaa marka dadka nabad jaceylkiisa iyo qaabka ay dowladdii ugu hoggaansan yihiin. Taasi darteed ma ayn dhicin abaalkii ay lahaayeen in ninka mas'uulka Mustafa Cagjar uu ugu abaalgudi lahaa, ma aysan dhicin. Waxaa jiray gobolka Afdheer ninkan hadda Axmed Shide Ninkan wasiirka maaliyadda hadda ah wuxuu ka soo jeedaa gobolka Nafdheer, inkastoo dee la kala gogooyey. Gobolkanna dadkiisu waa dad aada u tiro badan, inta badanna aan xaqooda ka hadlin xaqiiqada marka laga hadlo, waxaana caburiyo siyaasiyiinta ka imaado ee dowladda u matalo. Mustafa Cagjar arrintan hadda uu sameeyey wuxuu u ogol lahaa in uu abuuro barnaamij amni darro ah, kacdoon uu dhaco, kacdoonkaasi amni darro bilaabato, rag qoryo qaataan, ree hebel baa la siiyey, ree hebel baa intaa la siiyey. Waxaan leeyahay horta dadkan gobolkan Afdheer iyo Shabeelle degan taasi ha ka waantoobaan. Waa wax lagu jihaynaya indhahooda, la rabo in ayaga la isku mashquuliyo, la rabo in ayaga la isku diro si ay horumarna oga hadlin, waxyaabihii kale asaasiga ee ka maqna aysan oga hadlin. Taasi markaan ka soo laabtay si guud, waxaa jirtaa gobollada horumarka ka jiro, laamiyaa ka jiro, isbitaallaa ka jiro, eerbooraa ka jiro. Gobolladani waxay ka mid yihiin gobolladaasay ka mid yihiin. Meesha laga xukumana waxaa weeyaan Jigjigaa laga xukumaa xaqiiqada marka laga hadlo. Intii Jigjiga madaxweyne soo martay, labadan gobol totally wax horumar ah oo ay la imaadaan ama ay soo gaarsiiyaan totally ma ay jirto. Waxay la heshiiyaan shakhsiyaadka asaga ah ama wasiirka loo soo qaatay ama xubin dowladda laga siiyey marka ayadaa ay jirto, oo loogu hanjabo ruuxaasi in la dhaho wasiirnimada lagaa qaaday haddii aada waxaan noo saxiixin. Waxaadna moodaa alyoomkooda inay ku mashquuleen oo nin walba uu leeyahay ama xilka lagaa qaadaa haddii aad ka hadasho deegaankii iyo dalkii aad u dhalatay intuba. Nasiib wanaag ma aysan noqonin dad matalo dadkoodii ama ka dhidhiyo dhibaatada dadkooda haysato, ayagoo ah dadka ugu nabadda jecel, ayagoo ah dadka mataqaanaa dowladda 100% ugu hoggaansan. Waxaadna moodaa hadda meesha ay marayso dhallinyaradii kacdoon inay sameynayaan. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, kacdoonka ay dhallinyarada sameynayaan haddaad sugayso in ay qoryo qaataan oo amni darro ku dhaqaaqaan, kuma dhaqaaqi doonaan amni darro dhallinyaradan, qoryana ma qaadanayaan, duurna uma bixi doonaan. Adidii hore aad noogu sheegto, waxaad tidhi horeyna umayna dagaalamin, haddana inaad dagaalantaan diyaar uma tihiin. Laakiin umaba soconno dagaal, dagaal umana soconno, hadda ka horna maana aadi jirin. Sidaa darteed xaqa meesha uu naga jiro ama nagaga maqan yahay waan garanaynaa. Wuxuuna nagaga maqan yahay national government uu nagaga maqan yahay, xafiiska ra wasaaruhu nagaga maqan yahay, Addis Ababuu naga jiraa xaqii uu deegaankani u lahaa in aan ka hadalno. Ayadoo ay taa jirto, waxaa laga yaabaa, allahuma salli ala, waxaa laga yaabaa dadka qaar oo dana leh in ay si qabyaaladaysan ay u hadlaan baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aan waxba kala ogeyn in ay si qabyaaladaysan u hadlaan oo gobolladan kasoo jeedo. Ma ahan dadkan shacabka ee hadlayo in waxba ka warqabin 80% inay amni darro ka howlan yihiin ma ahan, in ay ree hebel yihiinna ma ahan. Dadku dowladda Ethiopia, national governmentiga Ethiopia wada xukunto, waa dad wada Ethiopiana. Gobolkan Soomaalidana dee Soomaali baa degan, nin walbana dee ninkii deegaan ahaan uu fahmi karo ama horumar uu ka faa'iidayo ama nolosha asaasiga ahayd ee lalahaa ee dadku lahaayeen uu ka helayo iyo wuxuu xaq u leeyahay inuu wax la qaybsado. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dadkan Shabeelle iyo Afdheer, xaqiinni muddo badan baad soo samrayseen, madaxweyneyaal badan baa soo maray, ballanqaad aan waxba jirin yaa mar walba imaanayay. Lowlaa Axmed Maxamuud Cumar Cabdi Iley xilligiisi rajiimka weynaa, sidan way dhaameen baad dhihi kartaa gobolladan laftooda, sababtoo ah horumar kale aysan helin, laakiin sida waayeelka, masaakiinta waxay helayeen xuquuqo hoose oo ama lacaga ha noqdaan ama si gooni ah ha loo ogaadaba. Dhalinyarada lafteeda opportunity badan oo ay hadda haysanin yay helayeen. Kii lalahaa wuu ka badin doonaa oo dee waa nin ilbaxa, Waxaad moodaa ninkii 100% Cabdi inuu dhaamaad moodaa xaqiiqadii markaad meelo badan ka fiiriso, sababtoo ah deegaanka waxyaaba dhaxal wuxuu uga tegey. Dee madaxtooye dhalaali buu ninkan u imaaday, uuna ka warqabin nin dhisay ciidan dhisan oo dhammaystiran buu u imaaday. Wixii uu u imaaday wax hadda uu kusoo kordhiyay ma ay jirto. Wax uu kusoo kordhiyay iska daa, ciidamadii deegaanka yaa ka kala tegaya. Sababta keenaysana ciidanku deegaanku inay kala fakadaan ama ay waddankii ka baxaan ama meelo loogu talagelin nin ciidana dowlad ay tababaratay inuu meelo kale gacanta u galo, waxaa sabab u ah dhibaatada asaga uu ku sameynaya ciidanka dhexdiisa ah, isagoon u fiirinaynin mid asaga khaas u ahoo jifo hoosala ah iyo mid kale midna isagoon u fiirinaynin. Taasi haddaan ka gudbo, waxaad moodaa amnigii iyo horumarkiiba, amnigii ay hayeen dadkani oy xuduudda dheer eed garanaysaan xaalkeeda siduu yahay ay u taagnaayeen ayagoon dowlad waxay kaga kala tashanayaan aynsa jirin,